Hay'adda cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma Foundation ayaa ku soo bandhigtay bandhig buugaag kala duwan oo ay qoreen qorayaal caalamiya iyo qorayaal Somaliland darisa iyo kuwo laga qoray jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi bandhiga ee hay-adda baadhista iyo tababarada ee Xikma Foundation munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, barasaabka, maayirka, mas-uuliyiin kale oo ka socday waxbarashada gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaa iyaguna ka soo qayb galay maamulka hay-adda cilmi baadhista iyo tababarada ee Somaliland oo bandhigaasi iyagu ku soo bandhigay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista iyo tababarada Somaliland, Brofesor Muuse Maxamed Diiriye, waxaana uu ka warramay ujeeddada soo bandhigidda buugaagtaasi carwada ah ee lagu soo bandhigay Hotel Rays ee magaalada Boorama.
Ujeeddada xarunta Xikma ee koowaadi waxa weeye inay curiso ama ay dhex dhigto dhallinyarada doodo iyo aqoon-yahankaba si looga hadlo arrimaha marba taagan, loona keeno xal, loo keeno aragtiyeed, hadday noqoto dhaqaale, siyaasad, waxbarasho iyo arrimaha horumarka ee guud ahaan la tiigsanayo. Laakiin waxaa barbar socda oo ujeeddada intaa in ka badan ah in buugtaa wixii ku qoran halkan maskaxda lagu miiro, laga niqaasho, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed laga sameeyo levelada kala gedisan ee ay bulshadu leedahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan Borama Book Fair oo ah sanadleh oo sanad kastaba haddii la yidhaahdo qorshaysan in la qabto.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Muuse, waad ku mahadsan tahay, qof lagu daydana waa tahay. Ilaahay kaa jisaa siiyo. Ka go'naato inaynu fikirkaa, buug badan baa la soo saaray, dad badan baa buug qoray, waxaynu doonaynaa hawshaa inaynu hirgelinno, aynu dhaqaajino hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii fikirkaa keentay Ilaahay ha barakeeyo.
Meesha ku magac baxday magaaladii waxbarashada in maanta buug aynu ku furro bandhigga bugaagta way mutaysatay. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ka soo shaqaysay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bandhigga buugaagta Boorame oo runtii marka la isu maqlo hal iyo calaamadeed isku noqonaya. Aqoon baa calaamad u ahayd Boorame, deganaanshiyo xikmad baa calaamad u ahayd. In dee buugaag lagu soo bandhigo oo carwadaasi Boorame ka furantaa, dhammaanteen waynu soo wada dhowaynaynaa, waanay isku soo baxayaan. Mawduucii la doonaba waxa laga qoree. Ogow, waxa galay juhdi maskax bini aadana oo muddo badan habeenna u soo jeetay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo qayb ka ahaa ka qaybgalka munaasabadda bandhigga buugaagta.
Inaan hambalyeeyo dhallinyarta Xikma Foundation, waa Sheekh Muuse oo abtigiina Sheekh Muuse ahaa oo xigmada markaa wada. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa iyo dhammaan ciddii hawshaa la qabanqaabisay.
Waa madal lagu doodayo, afkaar laysku weydaarsanayo, laysa soo hor fadhiisanayo, laysnaqdiyayo. Marka waxa aan ku dhiirigelinayaa sida ay u dhiiranaayeen oo kale in ay halkan u yimaadaan mustaqbalka oo saddexdaa cisho ee bandhigu socdo.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabiyeen Alxikma Foundation, Sheekh Muuse Maxamed Diiriye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo.
Waa bilow maanta, laakiin waxaa hubaala sanadkaa sanadkiisa in dad badan oo jeclaa Boorama inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan book fairkan inay sanadka dambe kusii talageli doonaan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, qaybta dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ah ee wasaaraddaasi. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.